Maayarka degmada Goof, xogayaha iyo waayeelka degmadaasi ayaa si weyn u taageeray heshiiska badda ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed Cali.
Hore loo sheegay uu soo sobaxoodani ku salaysnaa inay heshiiska caalamiga ah ee ay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka dowladda federaalka Itoobiya heshiiska caalamiga ay wada galeen ee maalgashiga iyo ictiraafka isku sidkan ah. Guul baanu ka rajaynaynaa. Madaxweynaha qarankuna guul buu soo hooyey, annaguna waa ku garab taagannahay, waana ku taageeraynaa. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa heshiiska, waana taageersannahay. Aniga oo magacayga iyo magaca degmadaba ku hadlaya, waana ku faraxsannahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa dadweynaha kan sharafta badan ee degmada Goof, ee waxa weeye cuqaasha, culimada, lingarboodka iyo waxgaradka, garabka dhallinyarada, garabka haweenka, dhammaantiinba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynihiinni iyo qarankiinniba u soo baxdeen, horumarkaa taageerteen. Aniguna waa idinka mahad celinaya anigoo maayirkiinnii ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Guul baynu rajaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Heshiiskaana waa soo dhoweynaa. Itoobiyana walba deris baanu ahayn, dadka deegaanka iyagu iyo dadka iyagu waa isku dhex jiray. Waxaanu ka filaynaa horumar iyo jaaraan aanu awalba ahayn iyo ganacsigoo naga dhexeeyey iyo isagoo noo sii ballaadhay. Aad iyo aad bay heshiiska aan usu hambalyeynaynaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horumarkaa waddankeenna u soo kordhay ee aqoonsi leh ee maalgashi leh inaynu taageerno oo aynu ku faraxno, maadaama waddankeennu muddo 32 sannadood ahaa ay ka maqnaayeen mataqaanaa inaynu caalamka la macaamilnaa. Maanta aqoonsi caalamiyana aynu helay, waddankeenniina horumar iyo uu ku soo kordhay iyo maalgashiga intaa leeg. Waynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiyaba. Itoobiyana waynu uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Itoobiya inay geesnimada intaa leeg samaysay oo ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsi siisay ee ictiraaftay. Waa waxaynu aad ugu mahad celinayno. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hayaan badan u galay sidii uu dalkan iyo dadkan uu ugaga tegi lahaa magac, horumarna uu ugu keeni lahaa.
Waanu ku ixtiraafsannahay waxqabadka madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu caalamka la soo galay, mid heshiis iyo mid maalgashiba.
Barashada ee degmada Goof ee ka tirsan degmada Ceerigaabo, waxaanu boorinaynaa oo taageersanahay heshiiska uu soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska caalamiga ah ee maxaanku dhahayey dadku u fahmeen brobagandada iyo in dekadii Saylac la iibiyey iyo noocaa loo geliyey suuqa. Laakiinse maaha macnuhu sidaa. Waxa weeye in dekadii maxaanku dhahayey 20-ka kilomitir ee Saylac lagu galay heshiis la mida kii DP World ee Berbera oo kale, innagana ay nooga soo gelayaan faa'iidooyin badan iyo maxaanku dhahay waxtar dawli iyo waxtar bulsho iyo xag dhaqaaleba, innagoo helnay maxaanku dhahay heshiisyo caalami ah iyo maxaanku dhahay sheerar caalami ah ay ka mid yihiin sheerka maxaanku dhahayay diyaarad Ethiopian Airline oo diyaarad caalami ah oo wadamada adduunka iskaga kala gooshta, oo iyadana aynu sheer ku helnay. Marka waxay taas u dhigantay in dhaqaalihii dalka iyo maxaanku dhahayay caafimaadkii iyo horumarkii iyo amnigii waddankuba uu kor u kacayo. Marka haddaanu nahay dadweynaha iyo bulshada reer Goof, aad baanu u taageersannahay oo u soo dhoweynaynaa heshiiskuu soo saxiixay madaxweynuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi heshiiska caalamiga ula galay dalka Itoobiya waanu soo dhaweyn. Waxaan madaxweyne, horumarkaad ku tallaabsatay waa kugu taageeraynaa. Dhammaan dadweynaha degmada Goof, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaan waxaan u taaganay inaan taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waan ku taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska caalamiga ula galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waan la ku taageerayaa.
Anigoo ka hadlaya afka dhallinyarada Goof, waxaan leeyahay heshiiska caalamiga ah uu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo hooyey waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Leenahay waa ku taageersannahay annagoo ka tirsan degmada Goof. Guul, guul weyn.
Waxaanu leenahay calan noo gaara, waxaanu leenahay lacag noo gaara, waxaanu leenahay xuduudo siman oo aanu leenahay Itoobiya iyo dowladda federaalka isku sheegaysa iyo carabahoo dhan. Dal madax bannaan baynu leenahay. Xamarna way ruyoonaysaa, bad horaynu kala goonay. Dalkeenna waxaanu leenahay inaynu si kasta waxaynu isaga baa la sheegayaa meel baan haddaan kalenayna haddaan waxaynu dalkan waxaa loo baahan yahay horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Degmada Goofna aad iyo aad bay ku soo dhaweynaysaa.
Waxa weeyaan waa degmada Goof weeye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waayahay, waxa weeyaan.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeylayaa oo aan soo dhaweylayaa maalgashiga, waanu taageeraynaa, waan aad iyo aad ugu hambalyeelayaa maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa weeyaan maalgashiga ay ku sameeyey dekedda Saylac ee waxa weeyaan maalgashiga uu ku sameeyey Etoobiya, aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeelayaa, waan ku taageersanahay, maadaama marka horeba inagu waxa weeyaan Etoobiya qawtul daruuriga ugu faraha badan ayaa inooga iman jiray, oo waxa weeyaan hadday yaayo tahay iyo hadday muus tahay iyo hadday baradho tahay iyo hadday basal tahay, waxa weeye maalgashiga ugu faraha badan wuxuu inooga soo geli jiray Etoobiya, inooga iman jiray. In maadaama dalka aynu dariska nahay ay ahayd Etoobiya, oo waxa weeyaan qawtul daruuriga ugu faraha badan ee waxa weeyaan oo xagga waxa weeyaan green grasska ama khudaartu ay naga soo geli jirtay, waanu ka kala adeegan jiray. Maadaama maalgashi kala sii yeelanay iyo saxeexyo iyo maalgashigaa sii yeelanay, waan ku taageeraynaa, waanuna ku hambalyeelaynaa, waanuna ku soo dhaweynaynaa, annagoo ah degmada Goof ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.